Suu dilay.
Okay, hadda haa, iyadii afkeedu waxay ka leedahay nolol nooc walba oo xun waa ku noolahay. Seebuu hadda nooga dhaadhicinaya marka gabadheeda waa jeclahay? Wade waxaasoo kale waa iska khiyaari. Waa nin Wuu isdifaacaya, absolutely, khiyaali weya.
Wax ka jira male, wax ka jira male.
Kalena Daahir, hadduu jecel yahay maxay ugu soo cararta marka?
Qofkiiba
Hadduu jecel yahay way ugu soo ororta marka. Qof jecel ma kasoo ordi lahayd? Kama soo ordin.
Hadda Saacid waa joogaa, awa Saacid.
Okay, anaa gastiga ka raadinaa, sug marka gastigan ka raadinaa.
Nin saacidkan waa la weerariyey. Kuma jiro gastiga abaana. Saacidkan taleefonka ubax uguma jiro miyaa?
Yaa ilaahay.
Waa qolama maahirow kan bila ubaxa xataa uusan ugu jiro waa qolama.
Waa gabadha walaalkeed waay, hooyadiisaa Majeerteen. Halkaasuu ka keena fakriga.
Ma jarteen ma dhalay miyaa?
Haa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Adeer abtu ubax soo tuur.
Ma isbedeshay.
Daahir, waxaa tira wax soo qorqordha hataa, wax soo qordha Daahiro, wax soo qordha hataa.
Inuu telefonku hadlaa laga yaabaa.
Ninkaas waa nin waxa malaya Sacad baa reer
Aniga hadda markaan kuu imaanayo, hadda markaan kuu imaanayo qolka wuu ka degay, wuuna ku soo noqday haddana qolka oo kale aan kuu sheegayo intuu dego hadda ku noqday. Marka hadda kuu imaanayo xagga u saaraa hadda markaan kuu imaanayo.
Yusuf.
Hay warka isiiye, maxaa haysiin oo kale? Odag waa kaciyey.
Ceelbuur soo dhawaaw, soo dhawaaw ciidamada shaashada garaaca shan iyo tobankii shan iyo toban.
Taleefonaa soo galay. Maahiro, warka isiiye. Maahiro, warka isiiye, maxaa iga dambeeya Maxaa iga dambeeya? Haya alla alla, Natasha joogta miyaa? Hadda aan salaamay u kaade, waa salaama. Aba dhagool bak. Ah. Okay, Natasha rab salaama u kaade marka. Natasha, may maqlaysaa?
Libaaxaaga banaanka waa hadday falow idhaa falowgooda, laakiin wax micnaa iguma fadhiyo. Eedda macaan, see tahay?
Alla waa fiican, wax kaas hadde u kaada aan salaana falow waxba annagoo naguma fadhiya, ayaga hadda noo soo falayda libaax maahana u kaadaniyo.
Libaaxaaga banaanka waa haa hadday igu dhuftaan. Hiba Cali aad joogto, walaashay Hiba Cali, Hiba qurux badan.
Ee libaax
Eedda Ceel Buuray.
Iyo aday war maya arag. Eed qurxay, ii waran, see tahay?
Eedda macaan, see tahay?
Xaaladaada ka waran.
Qurux badanay, fiican walaa.
Waa fiicane, warkaada keen.
Maasha Allah.
Haye.
Codkaagaa misgareey, ma fahanti? Hoos markaa kugu arka horaan kaaga soo qabtee.
Allah. Alla maxaa ogaan waaya inaan ku jeclahay waa ogtahay laabta laabta ya fiiri.
Ceelbuur Allah qofta.
Xamar Bile waad horta fiiri, Xamar Bile waad joogtee. Adeer Maxamed Aadan waagii aan joognay ma halkaasuu deganaa?
Adeer Maxamed Aadan haa, wuxuu deganaanoo ee Alxayaad agteeda ma dhintay?
Anama hadda walaala ma nooka Maya, hadda markay hadda dhahayaan maxaa aadanaa xagga deganaa Waagi dagaalka 4 biloodka au xagga deganaayay dheheen, ma deganeen, laba dhagaxuu
Waa dhintay adeer Maxamed.
Waa been.
deganay. Anaaba waxaan geeyey haddaad maqashay haddii kaleeto gabar oo nin murursada toorey oo ku dili jiray.
Laba labaduuna deganaa moogtahay Laba labaduu deganaaye.
Nin muru haddaan kiis kale murursada usoo wadaa hadda ani nin murursada ah. Laa ilaaha ila Allah muxamadu rasuulullah. Ayo waa aamus muudaan galay orod libaaxaad ku waalatay ordaga.
Nataasho, ma la socotid miya adiga fuustada inay meeshaan nagu soo riixeen ku dheheen ee Sacad iyo waxaa wada hadlay iyo Murursado ee maamada markay dhimatay odagaaseeto ayaa iska duugay.
Waa hadlaya hadalka xaa iga reebay. Ah, horta waraa kuu hayaa, fiiri.
Hadale.
Dhagayso, ee Maxamed Aadan ma deganayn, ma deganayn halkaas waagi dagaalka 4 biloodka ma deganayn iyo wixii laga soo laabtay ma degan, laba dhagax deganaa.
Maxamed Aadan Weligeen anaka wana ag degnaa, agteena is ag degnin. Dhakhtarkii may sheegayaan ama qof kale sheegayaan?
Xagee? Maya eedo, dhakhtarka goormuu soo dega mataqaanaa ade? Mar dambe dambe uu soo degay.
War waxaas been waay, Maxamed Aadan kama shaqayn jirin baabasiir ma jirin.
Cali waa ku salaamay, soo dhawaad.
Haa, ma soo degin, laba dhagax uu deganaan jiray anaba ku dhahaahe.
Waxaan been waaye. Laakiin gabadha lafteeda beenay sheegto, ogaada, haddaa Ilaah ka baqayno.
Sax.
Xitaa gabadha been bay sheegto, ogaada. Waxay tiri qofna xiriir lama lahayn, walaalaheed bay xiriir lalahayd, aabbaheed bay xiriir lalahayd ya.
Waa run wallaahi. Waa run wallahi, wallahi waa run Daahir oo ku soco.
Ah, gabadha haddaan Ilaah ka baqayno, ogaada arrintaas. Gabadhu lafteeda been bay sheegtay. Lama raba moogta in annaga aakhirada u lumine iyo lafteeda been bay sheegtay.
Okay, marka Su-aasha fiiri Daahir, su-aasha meesha imaanaysa waxa weeye.
Gabadhu Meesha yartay aajirta markay dhashay kadib xur bay ahayd, laakiin waxaa run ah in saqaaqul cunto la'aan ay haysay, in saqaaqul jirdilo uu haystay, in la gumaysanayay, waxaasoo dhan run waay. Waxaa kaloo meesha yaalay gabadha buufis dibadaahay qabtay.
Ah, okay. Marka su-aal baa meesha imaanaysaa. Haddii intaasoo dhan haddii familkeeda iyo aabaheed Allah ha u raxmee, ay contact iyo xiriir la lahayd, see ay u ogaan waayeen dhibtan ay ka cabanayso hadda? Ilaa shalay wiilashu markay hadlaayeen waxyaabihii ay ku hadleen waxaa ka mid ahaa inay gabadhan xiriirkeeda waayeen. Iyadiina waxay tiri ay hadda aad leedahay, waxay tiri familkayga xiriir waa la lahaa. See isku qabanaysaa marka? Ma iyaga kala hadlaya? Yaa la aaminaya?
Maya, maya. Ayada markay leedahay waxay tiri ayna qofna ma aqoon, naag oo aabbahay ku cidoo raxan weyna oo deriskayga basa u tegi jiray tiri, gabadhaas basa waxay tiri la sheekaysan jiray tiri, ma fahamta maamadaas? Haddii baahi qabatana wax cuni jiray, laakiin taas waa been. Ma ogtahay? Waxna waa been, waxna waa run, ma ogtahay? Waxaa runa in gabadhan la silacdileeyey, weliba Caasho Jimcaale ay sirtay, ay tiri Sacuudi Arabiyan geehi aan tegaynaa, xajaan aadaynaa, waa soo noqohaynaa.
Ha, maama Caashaa ku tiri, Caashaa ku tiri, haye.
Kadibna Xamar laga dejiyey. Markii Xamar laga dejiyeyna waa la baabaasay, gurigaan lagu xiray. 13 jiray ahayd, ninkaana qorta loo geliyey, ninkaana laba cunug ka dhalay. Aabbaheed wuu ka dhiidhiyey. Kadib waaye aabbaheed markii cunuga labada cunug ka saqiistay aa la yidhi dee gabar uu aabbaheed ka xanaaqsan yahay oo macnaha u haysto in xoog looga haysto, waxba noo dhali maysa, ha laga duceysto. Saasaa horta aabbaheed looga soo duceeyo, loo geeyey, kadib ilmaha u fiicnaay.
Odaygu ma ka dhiidhiyey marka? Odaygu macnaha isagoo diidan miyuu dhintay?
Odaga maya, marka dambe wuu ku tufay.
Ha, raalli buu noqday.
Gabadha xiriirka oo familka way lahayd, laakiin gabadhan waa lagu tacadiyey, waa la jirdiri jiray, waa la gumaysan jiray, noloshii biilka waa lagu qashadan jiray, waxaas oo dhan run waay.
Ha, okay. Okay, wiilasha marka maxay u dhahayeen shalay markii aa weysanaysay?
Ha, laakiin Waxaa kaloo xaqiiqahon maanta soo baaray oo soo hubiyey, marna inay Etoobiya tagtay, marna ay Kenya tagtay.
Laba jeer ay baxday.
Ha, labadaas jeerna run waay. Marna Etoobiya tagtay, marna Kenya tagtay.
Dhakhtar miyay aada markaa?
Maya, line.
Oo qoftu macnaha weyba niyad kacsaneed oo qurbahay aad u xiisanaysay miyaa? Ha, okay.
Ha, intii ku dhalatay ma taqaan, xagga maba la qabsan kartaba.
Noloshii baa ku adkaatay macnaha.
Hadda marka dan marka leeyihiin waa marka ninka iyo fiiri, hadda dan ma lagama laha, runta ku sheegaa, fiiri, hadda wax badanoo dan lagama laha. 12 cunug waa laga dhalay. Arrinta muhiimaddana waa kuu sheegaa, wiilkii ay Bashaare Jimcaal dhashay, Saadiq, oo dadka muwaladka ah, balwadow leeyahay. Maamada marka waxay ku ilaasha lagu ilaalinayay wiilka, maadaama uu balwadu leeyahay, yaa lagu ilaalinaya wiilka. Weligii lama weydiinin, lama dhihin biil bixi. Horta cunuga goormo oo laxajeclo gashaa? Markii la biil bixi, xaaskaaga biilo, xaaskaaga usoo shaqay, markii la yidhaahdo cunuga laxajeclaa qabanayso, saas ma ogta?
Boqol marka mas-uuliyad la saaro, macnaha pressure marka la saaro, qofku wax badan buu iska bedelayaa oo mas-uuliyad buu garanayaa oo qofku wax badan buu ilaalinayaa, qofku xataa waxa oo ma ma lagu biili jiray?
Marka cunugaa lama dhihin Weligii lama dhihin niyow naagtada biilo, ilmahaaga biilo.
Ma lagu biilayo?
Wax kasta oo rabo hooyadiisaa bixinaysay, ee guryahay kale ka qaadanayeen, sallaxay kale ka qaadanayeen, shineemaday wax ka qaadanayeen, noloshaasi ku noolaa, cid iska ladan weeye, wax ka haleysnaa male. Cunugan maamadaa ku indha kulato, baashaalkiisu taga, hadduu rabo islaantan uu iska ilma dhalaa, jarwaa la samaynaa, hadduu rabo waa garaacaa, haddii hadashana meel u orday, meel u dacwooto male. Saasay xaaladdu ahayd horta roor anaga mogtahay.
Wiilka markaa Soo okay, wiilka familkaaba nolosha ka riday bay ahayd. Maxay tahay nin rag oo leeyahay iska cuno, iska cabo, iska
Ilaa hadda ilaa hadda cunuga Saadiq waa askuristi. Taliyaashii booliiskaan la hadla, nabad sugidaan la hadlay, waxaa iga warrama wada yaqaanaan cunuga cunug xaafadda caankaa waay. Cunugu cunug baari weeye, cunug dhib badan ma aha. Horta cunug iska baari oo dadka dee asxaabta iska fiicanoo iska shactareysto, dadka iskala joogo wey, laakiin waa askuristi.
Marka isagu macnaha wuxuu u nool yahay inuu cuno, inuu cabo, gabadhaana iska macnaha waxa weeye uu ka dhalo keliya.
War adiga fiiri gabadhan, maxaa lagu soo taqaan gabadhan? Total loosa laga dhigay, miska ciyaari. Adiga fiiri, 12 cunugaa laga dhalay.
Bal waa iskala dul fadhiistay miyaa?
Adiga 25 sano 12 cunug ku dhifo xisaabtiisa.
Sanadu laba sanadii bar, sanad walba waa dhalaysaa.
Ya.
Sanad walba waa dhalaysa miyaa?
Ha.
Ina waa iskala dul fadhiistay, ka akici maayo, waa caq weeye. Dee hadda bini aadam weeye.
Saacid ma joogo, saacid joogo waxa soo qorade, saacid oo joogaa soo qoraysa, saacid aaw maanta oo soo shaqada waxay reeday.
Adigu waa Daahir Diina camal, waa iskaga dul fadhiistay macnaha, waa ku suuxay baa la oran karaa. Ah.
Adigu waa un Daahirdiino naag loo xareeyey.
Adigu waa Daahir Diina naag loo xereeyay macnaha, waa ku dul suuxay.
Daahirdiino qamrigiisa helay oo xashiishkiisa helay oo qaadkiisa helay oo naag loo xareeyey ka hor. Ilaah baa idinku
10 daqiiqo markuu joogo kaala cadiya kaa.
Daahiro Haddii ooba mar ilmo lagaa dhaldhalay oo wixii la rabo lagaa samaystay, maxaa ku yaal?
Hadda waa total loss. Hadda naag Hadda fiiri, 12 naag laga dhalay hadday ka tagto iyo haddii kale ma kala jecla, ilmihiina waa ka hesiyaan.
Ha. Waxba ilmihii haysaa.
Maya. Fiiri, waxaa dhahday gabadhan dhibaato, gabadhan markii horeeba dhibaatada buufisoo ugu dhacaa dadkii ayada meesha markii la keenay joogay oo maamada ka kow tahaba qurbii usoo cararee. Waryaa alla yaqaan dadkaa maxay uga cararaya meesha dee xunta, Daahiro?
Ya.
Dadkii ayada Madiine la joogay.
Maxaa soo dhacay? Ma taas, taas waa la ogyahay, taas waa la ogyahay, taas maa dhib laadin.
Adi annaga maana waale, fiiri. Haye, waaye noo wataye.
May, ayada marna isagoo Bashaaro u dacwoonayso ay soo raacday, dhegeyso, marna asagay u timid, marna ayadaa baxday oo qorsho safaaradda inay tiraahdo London baan ku dhashay iyo waxaasay u baxday, waa u shaqey weyso, labaad jeer way baxday. Hadda marka hadda marka Meediyaha awood badan, warkeeda meediyaha aa mataqaanaa xoog u soo saaray, xoog kuwa oo holandeeskanaba qalbigaa jabay markay maqleen gabadhaa dhibka loo geystay.
Aniga hadda hal kelmad, aniga hal kelmad baa kaa dhaxlay. Holandeeskii macnaha emotional bay noqdeen. Aad bay uga xumaadeen.
Emotional bay noqdeen.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. No, laakiin gabadha saaxiibow labii waxay jirtaa 30 sano.
Anaa hubaday. 100% baan hubaa holandeeska haddii sax saxa kiiska loo maamulo, uu Saacid u maamulo, inay soo qaaday, anaa hubo.
Ha, haddii si fiican loo maamulo, absolutely waa soo qaadaya.
Oo Saacid Smartnimada Saacid ku xidhanta.
Xuquuqda. Saacid waa walaalkeed miya? Hadde Saacidkan isagu maanta la leeyahay qol buu saaran yahay aan soo kacay, muxuu yahay isagu?
Ma aqaan.
Ma ruuxiisaaba xaalad ka tahay isaga ruuxiisaaba isaga ruuxiisaaba
Fiiri, kan Puntland jooga miyaa mase kan oo Holland jooga ka wadaa Cumar?
Maya, kan waa iska ciyaalka xaafadda waaye. Ninkan oo codkarka ah waa kan oo joogo meelaha joogo.
Hadde ninkan isagaaba dhibaataysana soo qabtaa. Maanta dhan waa la raadinaya lala socon.
Maya. Maya kan Puntland jooga ma la rabay.
Puntland jooga waaye.
Cumarka waa Cumarka oo Amsterdam degan.
Kan Majeerteena abtuweya.
Yaa.
Ya.
Kan Majeerteena abtu ah. Kan Majeerteena abtiyaal u ah. Nin wax barto oo familka waaba ku wareerabo.
Bal soo qabtay.
Qayb Majeerteena dhalay, qayb Sacada dhalay, qayb Murusadaa dhalay, qayb
Mani aan wax la yaabanaha. Gabadhan 30-ka sano jirta, gabadhan 30-ka sano jirta, walaalow oo walaalow, Ilaahay baa awlaadda bixiya, 12 ciyaar dhashay walaalow, 30 sano jirta. Balka war Ilaahay kugu dhaariyay, waa waxaasoo kale haddii xuquuqul insaanku maqnaan, dadkan qalbadaa jabaysaba. Iskala dul fadhiistay macnaha, iskala dul fadhiistay macnaha, sara joog caadi, dharaar iyo leyl macnaha, fii maalilla buu kaga dhigay. Acuud, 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 wallaahi bilaa gabadhaas.
Ninkan jaad uu cuni jiray Sheekada nin qiil haddaa tahay, habeenka haddaa tufto, habeenka ma seexan karta, ma burburi jaad la dhahayaa cunay.
Wareer wareer. Yaa walaal.
Adoon wax jag dhihin ma seexan karti.
Ah, wallaahi waxaa la dhahay maamadaa ku biilaysaniyo. Maamada haddii ku tiraahdo iska cuno, iska cab, iska seexo, iskala dul fadhiiso, aniga waa disaa la dhaho, wallaahi iskala dul fadhiisanaya, yaa diidayo? Nimca nimcatul fushuuqa maadoo lagu biilayo oo qofna ku joogto oo isku fadhi kala fadhi murqaamaya. Abay abay, bul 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 bul, wala kala nasiib badan yahay.
Nin wax barto bal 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 bal.
War usbis os.
Nataashaa libaax ka dila maaga reer commentiga ugu dhowreeyeen 14,000.
Libaax.
Nataashaa follow maa dhahdiin.
Waraa Nataasha 14,600, Nataasha gacanta saara. Ah, Nataasha gacanta saara, kolley kama maarmaysaane, sadaqo iskaga baahan tihiin.
Hadda meeqa maraysaa?
Gacanta saara Nataasha. Yaa walaale, waxay maraysaa si ku dhuftay toos, waxay maraysaa 10,200, saaxiib ayaa isug markaa 14,000. Laandheerayaal baa tiina saaxiib, Nataasha gacanta saara.
Horta 500 xidha, 500 markaa xigtaana haddaad dadkii waxaana u sheegi maysid, libax xun baa sheegaysaa, la hadal marka dadka. Haddii dhacso marka waay hadal.
Fiiri, fiiri, libax libaaxina maaliba soo biga sheekada wada balaa idin libaaxisi meesha kiis baa yaala, kiis ka hadla.
Fiiri, Hal arrin baa ku hayaa.
Haye, tiina waa soo laabatay.
Halka arrin baa ku haya waxa weeye, yaa soo laabtay?
Tii Alexan la lahay, tii jinka qabay.
Hadde waayahay, qoftan jimba ay dab saaray bay tiriya. Xanaan way hadashay baa
Xanaan ma hadashay?
Waxaa la yidhi xanaan waa laysoo qoray, xanaan way hadashay, u yar.
Xanaan shidan ma hadashay?
Way hadashay, u yar marka qolka keen.
Ma hadashay xanaan shidane?
Ha, waa hadashay.
Maya.
Haddaa isoo qortay.
Maya. Maya, ma hadlin.
Walahi isoo qortay Fardoos baa isoo qortay. Qof aa ku kalsoonaya, xoog badan og baa isoo qortay oo muhiim ah, maxkamadda ka tirsan. Way hadashay. Ha, dadku dhan ba haa soo qoray mujeeda. Ha, niw gruubkan way hurdaanba, adduunka lama socdaanba. Dadku dhan haa bay soo qoreen mujeeda. Way hadashay, she did, macnaha waxa laga wadaa way hadashay laga wadaa.
Waxay tiri, dhegeyso, waa dhegeystay snapka, waa waxa lagu sheego, dhegeyso. Waxay tiri gabadhaas markaa aniga Soomaaliya kasoo baxaya ayadana la geeyay tiri. Haddii saacadan aan joogi lahayna ee abooyow 10kaas cunug maan heesa lahay gurigaas anoo qabri ah.
Kaa shalay kaa shalay taa shalay ahayd.
Haa, waxaas waa.
Maya, waxay soo qortay, anaa ku sheegaa sug. Daati waxay soo qortay xanaan shidane ee caawa life aan soo gala waana hadlaa ay soo qortay.
Bil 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 bil, caawa lee soo gelayaa. Saacadda noo sheeg marka, saacadda xalay kamay ka soo gasho leefka maxkamadda ma keento?
Ya.
Maxkamadda kaale leef ka soo galle, maxkamad u yar, maxkamadda leef ka soo galle, kale xaggan kaale le. Caawa teeda kale waa sabti weeye, maxkamadda leef ka soo galle, meel kale haadina, xagga leef ka soo galle.
Kiiska dhan oo asi loo taagnaay.
Iska dhaaf, iska dhaaf, iska banaadare. Shaqadaan wada wadna Maanta oo dhan ma aqaan wax ku dhacay.
Warnagada qofkan qof waalan weeye.
Maantaasoo dhanaan wada shaqayhin. Waxaan rabaa marka warbixintii inuu insiiyo shaqadii maanta la qabtay, processkii, wixii qorshooyinkii inuu mataqaana
Qof dee qof
Hal mar noogu celi Badaahiro wac.
insiiyo. Ma wici ma wici ma asaa imaanay.
Anigu Anigu isagaaba ka shakiyay inuu gacan ku jiraba, isagaaba khatar ku jira malaynaya, sababtoo inta hadda la raadinaya weeraraba qofkiis ku jira oo intaasoo dhan la raadinayo, isagii baaba in la furdaamiyo u baahan baa umalaynaya. Xagee buu joogaa horta Soomaaliya?
Gabadha taleefonka yaa ka qaatay? Gabadhaas maba rabnaa baa la dhahay. Samarkii hadda taleefonka maxaa looga qaatay? Taas isweydiin waayaan daaro yaa.
Telefon haddii laga qaato way fududahay haddaan istaagga laga
Marka taleefonka maxaa looga qaadanaa? Marka ani waxaan qabaa filinkan muhiimadiisa ugu weyn, yaa muhiimadiisa ugu weyn, ani waxaa aaminsanahay Samar inay haysanin wax barto.
Yah.
Yaa.
Maxaa tiri walaal? Yah baa tiri.
Samar inay hayso qaybta ugu adag filinkan, ma fahmi?
Samartuna waa maxay? Samar timeka xagaaga?
Maya, gabar Samar la dhahaa la dhalatay.
Ha, samar meel de familkan badatay isagu, maasha Allah, familkan 50 ku xabada.
Gabadhan Walaasheed Samar waa gabadha oo hadda ilmaha dhashay la dhalatay afar cunug oo caruur agoonay haysataa.
Anaga waa ku dawaqnaye. Meelay ka socotii meelay u socotana ma naqaanee, ma warka naga dabageysiin.
Waa wareerabe 3 beri oo wareera wadada.
Ani xala ninaa isoo wacay, moogtahay?
Hay.
Wuxuu yidhi gabadhan ilmee ii dhashuu dhahay. Waxaa yidhi caawa maxkamadda ma joogi ee habeen dambe isoo wac, waxa runtaasay u jiraan anaa u sheegayuu dhahay. Marka sheekadan ma nin wax barto waxbarta Gabadhan la isku haysan.
Gabadha ilmuhu dhashay.
Horta sheekadan, horta fiirin taas anaa ku sheegaya. Horta gabadhu dulmiga uu ku dhacay cid walba oo og tahay, sababtoo ah wax dulmiga ku dhacay waxa dulmiga Dulmiga ku dhacay kow in la celiyey, Soomaaliya la geeyey, intii la yidhi Dubay baa lagu geenayaa oo lagu soo ciyaarsiinayaa, casiir baa lagu soo siinayaa, ba waxa laga rogay Aadan Cadde airporta laga rogay.
Maxaa waaye dulmiga dhaca, dulmiyaa dhaca, waa laga qaldamay waxaas hayaa.
Halkaa marka la geeyey, macnaha waxa lagu daray nin dhallinyaraa baa lagu daray, istaaguu ka riday, 25 sano istaagga ka ridayey. Sanad walba cunug bay dhalaysay, bilaa nafaqo, rafaad. Iyadu waxay tiri maalina waa heli jiray, maalina waa waayi jiray, maqadaama dhirgaan, ma garatay? Macnaha dhib qalbiyan waa jismiyan waa caqliyan intaba waa loo toogtay. Macnaha waxaa laga dhigay total loss, istaagga si fiican baa looga riday iyada macnaha ah.
Yaa looga toogtay? Yaa la toogtay?
Gabadha laga hadlaya macnaha nolosha Rajo macnaha baaba laga soo dhigay.
Maya, gabadha rajo male. Laakiin ogow Gabadhu da kama muuqato, ogow.
Ha.
Kama muuqato wallah. Ah, war waa
Yaraan.
Caliso, markhaatiga dhan waa dad dhintay, maxay tahay markhaatigan oo dadka dhintay ah?
Fiiri, Daahir Calasow, in adeer hal mar sug. Daahiru, gaal iyo islaam maxaa u dhexeeya? Adaa ku weydiinaya, saaxiib.
Yaa.
Sug, adiga sug.
Liigooni waa kanaa liigooni.
Maya, adiga su'aal baa ku weydiinaya, Daahir.
Kiiska dhex ma aha moogta xalay dhegeysta.
Maya, adiga su'aal Daahir, gaal gaal iyo islaam Maya, sug.
Abagadhow anima haddana shoolada nin baa ku haysta bas anima haddana igu soo qabatay.
Daahir Calasow, gaal iyo islaam maxaa u dhexeeya?
Iga sika aniga, Iga sika aniga, dad baa isaysatay.
Yaa i haysta?
Dadaa
Qabshaxsadaan ii xisaabsan.
Dadaa totolos ka dhigtay baa ku haystay.
Qabshaxsada ani maxaa igu marka ilma dhalaa inta ka badan maxaa igu harsan?
Erigaa totolos horta degan.
Qabshaxsade dar Ilaahay u waashay, wax ma taqaanaa, dar Ilaahay u waashay, dar Ilaahay.
Xaalad dhan buu igu dhiiqaysanayay wallahi, waa fiirshay waxaas aniga ninkaan isku tatalmatiye waa yes.
Horta ligooni maanta Daahir
Weligaa u jawaabin, yes.
Wallahi billahi I don't know
ligooni maanta qol buu soo furtay.
Waa la dhibaa, buuqaa lagu furaa, waa madaxyada moogta, xogaa lagu buuqaa lagu furaa, waa laga xanaajiyaa, waa laga aamusaa, meel soo
Ligooni.
Ninkii moogta shaafta male waxa.
Horta kiis fiican wad farxad lah baa idin wada horta dhalinyarada igu kacsan.
Ligooni
Daahirow, ma aan hadlo hal mar. Daahirow, fariin ma ka gudbisan karaa meeshaan?
Ay, sida.
Haa.
Horta war farxad lahaa idiin wadaa. Insha Allahu tacaala, berri war aad ku farxdiin baan idiin keenaya insha Allah. Dhammaan dad badan oo hadda aniga si kale ii arkayana ay ku farxi doonaan, intaa dhaafi mayo. Ha, waxaa yidhi waayeelka.
Maya, anaa idin sheegaya haddaba, maadaama aad ku kacsan tihiin oo qolku tagaba aad daba joogtaan oo tuur u qoraysiin, wuxuu rabaa inuu ku dhunto beentaas. Ninkaasaa u kacsan tihiin, ha ka dabcinina, ha ka dabcinina.
Daahir Cali Zawow niyo saaxiib nool oo walaalnimo le noqo amba cadow iska dhiciyo noqo, labada mid noqo caawo.
Horta maanta
Maya.
Ah.
Ha, dadki waa sare, dadki waa sare.
Wallahi inaan isdirin, wallahi inaan isdirin. Wallahi dacdiga
Aniga waxaa rabtaa inaan beenta ani aan kula wado.
Niyo, laakiin dadka dhan tuur bay soo qorayaan, war runa maxay tahay waxaan?
Ya.
Oo maxay dadka maxay cadaawada intaa ugu qaadeen? Maxaan ka sameeyey?
Hadda
Warnimo fiiri, ninka la yidhaahdo wara Daar Calasow, ninka maanta qol buu soo furtay, waa uu cadaystay si toosa wuxuu u taageeray familku, si toosa u taageeray, afkiisana wuxuu ka yidhi familka adeer aan dhammayo Aan dhammayo, haddaan dhammayo adeer hadda dhammayo anigu waxaa tiri baa sheegay, anigu been kaasha saaxiibkii baa tahay, been ma kaa samaynayo.
Niyo kiiskaa saaxiib ma halkaa kaga gudbi saaxiibow. Hadda may dee dood ma geli kartid saaxiib, enerjiga iga dhamaada no.
Waxaa tiri familka May haddii dhegeyso dee ligoniyo ligoniyo sugde haddaa qolka ku furan hoos baa joogi basta.
Ma wallahi inaanan taageerin wallahi. Qof aan taageersanaa ma jirto. Hadda may dee saaxiib dee ciyaar tahay dee maanta dhan anaa
May, wallahi ciyaal maa, wallahi haddaa qol ma ku furan miyaa saaxiib? Horta soo qol kuma furan, qol soo kuma furan.
Ya. Ha.
Anu soo hoos ma joogin oo commentiga kuma soo qoren.
Ha.
Hadaladii aad dhahaysay inaan macnaha anigu aan sheego ma khalad baa?
Hadal gabadh dhaawacay ma dhihin wallahi ya.
Maya, waxaa tiri familkan wax ceeba iyo qadaafo iyo dulmi ay sameeyeen malaha, ha laga fogaado, yaan dulmi lala doonin.
Hadda anoo taagan baa been sheegaysaa, ciyaal baa taa markee.
Marka Hadde de marka de nagada marka de waxaa adoo dhan baa isku dhexqasan.
Hadda taxaas waa duubaya mawdo aniga nin 50 telefishin hor taagan taa taagan mawdo, anigu nin GB mihi oona duubay.
Okay, ay caabaa tahay. Cala dalaadeg.
Bartoon ninkaan hadaatay qolkiisa intaan tegay oo wuxuu iska dhigay inta dad wax ka sheegaan qolkaaga markii lagugu imaaday in dadka ay hadlaan u ogolow. Horta qodob teeda kale odaga adeerkay aa meyd saarinaysiin.
Hadda kiiskaa ka baxaysaa dee mawduuc kale iyo nin dhintay baa ka sheekeynaya.
Dhagayso niyow.
Qabiil kale sacda meesha soo gelay, sacad meesha xaa ka galay?
Niyow, muudka gal. Qolkaaga markii lagaga hadlaya ninkii ka hadlaya ma aada aamusinin.
I don't give a shit meeshaan jooga aniga, laakiin waxaan kaa rabaa toobigan wataa toobiga toobika ku furaysaa.
Haddaa hadlaya muud gal. Hadda muud galaa hadalnaa dhamaysana maxaa la qayline? Qolkaaga lama joogo meesha.
Hadda may dee qolkii kan baxaa iskale.
Odaga adeerkay markaa leedahay Murusade iyo waxaa isla fariista markuu ninka dhahay.
Waryaa islaam niw shushu markaa wareertay walaalay caadi u wareersatay.
Maxaa u dhihi weyse? War niyow dhegaysaan hadalnay, muud galaan dhamaysana.
Attention raadsataa wallah.
Nana wallah adaa attention raadisa.
Hadda may dee toobika adeerka sheekadiisa maamada soo qaaday maanaa soo qaaday.
Fiiri odaga adeerkay markaa dhahaysay Hadda qolka adaa
Maya, liigooni maanta wax maa
Acuudu billahi min nin waa la yaaba wallah dadka qaar wallah.
iskala waa la duub Aa hadlo, aa hadlo walaal, aa hadlo.
Liigooni maanta wax maa qastay?
Maya wallahi waxba ma qasaniyo.
Mee maqle waxaa qasta waa la ogyahay walaal, aa hadalnay muud gal.
Sacadka mid labaad sacad magaceeda xataa lama sheeg. Ninka dhakhtarkaa sacada ayaa hal mar la yidhi bas. Waaba soo boodaba.
Ma la dhihin, ma la dhihin. Ninka hebelow balaag ugu qoran yahay intuu soo koray oo wuxuu yidhi Sacad iyo Murusadaa isla fariistay ee diyaa Sacad ka qaadana. Marka anaga adi odo adeerka islaan eedadaayo 20 sano qof guri ku haysatay aa gar u qaadi weyse, oday meedoo dhintana waa nabaysiin.
Taas
Hayaa kaa yeelaa marka lii gooniyo.
Aan kaaga jawaab, aan kaaga jawaab.
Qolkaaga dadka imaanayo Adeerkay ha ka fogaada nabad haddaa rabtid niyow, haddii kale dagaalku waa iclaamina niyow.
Shushu.
Horta waa taas.
Cilaami dagaalkaaba dagaalka sacad baaba rabaaba waaba xanaaqaba.
Wallah.
Lay gurtiya yaa imanaysa ani.
Dagaalkeena ugu baxdaa ninkaan sacada.
Dagaalka soo ma rabtid, haye isdiyaari marka.
Dagaal sacad oo generaalka kuudi sacad dagaalkooda degdega ma kusoo afjari karaa.
Hadda Liigooniyo Soomaali meelaa ka gashaa waayse, dagaal saacadaa raadsanaya.
Daahirow.
Horta dagaalkan kasoo dhamow.
Caaisha maya wallaahi aniga Soomaali uma nooli.
Waa balanaan kuu qaadaa.
Fiiri. Aniga horta abba horta aan hadlo hal mar aan Shushu Cabdilla hal mar
Dagaalka gabadhaan haddaa kasoo dhamaato dagaal saacad inaan ku ilaamiyo
Ninkan
Shushu Cabdi.
taas balana ani kaa qaado.
dagaal xaa u qaadaysa ninkan?
Waa joogaa, waa joogaa. Ma
Ninkan dagaal xaa u qaadaysa?
Shushu
liigooni baa galay?
Soomaali Maxamed kasoo dhamaaw.
Ii Shushu.
Liigooniyo ma
May ninkan dagaal xaa u qaadaysa ka dhiiqaysaniyo dadkaan niyo xay kaa qaadan dagaal.
Maya, dagaal maahane saaxiibo, mid baa jirtaba. Mar inaan la dagaalaba.
Hore u gal dagaalka niyo.
Aniga fiiri Daahirow.
Da yuu hadda yuu duulaan ku yahay marka, yuu duulaan ku yahay midgaanka?
Aniga mudgal Waar mudgalna calaa midgaanta kusoo qalada ku yaala mudgal adigoo ku caynaya niyo gabadha inaad aragta waay ga iyo midgaan ku dhalay.
Midgaanka nacalaa kaale xagga ku dhashay murursada was khaniisyo khaniis buu Maanigii baa shooladayda soo gashay, wallaahi waa gubanaysaa.
Waa lagu wasaa weliba niyo, xataa hooyada gacanteeda ku haya sawirkeeda waa hayaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa gubanaysaa niyo.
Caytan ciidi ku dhasho was.
Anuu nin afka lala soo gala maayo hayadaadii Duduble ee Dayniile ku noolayd baa was.
Ii kaa dagaalka dib noogu dhig, dib noogu dhig, dib noogu dhig.
Haye, sii daa, sii daa, sii daa marka.
Daahiro, dagaal macnaha le oo macnaha bil dib loo dhigay ka waran weligaa maanta ya TikTok dagaal lees ballaminaya weligaa maaragt sida
Waa fahamta, aad u fahamta TikTok.
Waa fahamsano, nin weyn baan ah saaxiib. Mid laba, Daahiro, dagaalkii baa inaan dagaalamo ma rabo saaxiibo. I don't want it. Wallah.
Dagaal fiiri, inaad dagaalanto oo qof la xaysanto waa ribaadinimada ugu xun waay.
Sax.
Hadduu maantoo dhan qof icaynayo, wallahi wabillahi taala aan u jawaabin la xisabay.
Kii urgala maanta dhiiqaysanaya, wallahi billahi tallahi maanta waxaan ka arkay hadduu ciyaal soo duuduubeen aan ka arkay, wallahi yaa ku dhahay xaal dhanba dad baa luuq gooni soo kacay.
Maya, waxaas Fiiri, run kuu sheegaa, ani qabshaxsan saaxiibkay isku tiima aan jirna.
Ya. Sax.
Magaca Ilaahay qabshaxsan nool ma jiro, ama ha ooyo ama ha dhuus ama ha xaaro, ilaah hadduu wax kaa bedeli kara igogo.
Daayro liigooni maamada markay meeg u qaadato soo uu qoslay maaragtay? Fiiri qosolka oo qoslay aaba waxay ahayd buu xanuun, fiiri.
Hadda aniga hadda been ku sheegi maye.
Maamada meeg adagay qaadato wallahi duqda.
Maba filayn moogta kadisa iga dhigtano Daahiro, meelaa ka qabta ma lahayn moogta. Hal maray soo booday, waxaa arkay ayadoo ruuqaasata arkay, laakiin niw maamada ku jecesha wallah say cimaamada kuugu tuurtay, waxay tiri Cabdullah Daahir Calasow niw kaale sixrool baa tahay, islaamina waad naga sixirtay, oday faqsuusa oo saaxira.
Maxaa haleeyay?
Hadda maxaan ka oga, waxay tiri Daahir kii urgaalana waa diido istaagga ka ridda, adigana waxay tiri waa boqor boqor dhalay.
Dee aniga asxaabaan aan way taqaana, anu dadka dhamaa jecel.
Sax, wallah wallah.
Dhegeyso, waxaan ku saa
Cunug dhereerayo golaa.
Fiiri, TikTok aad kaa warramaa.
War waxaa baktiga cunuga xataa wuu sii baray ka war.
Dhaqanka TikTok aad kaa warramaa. Dhaqanka TikTok aad kaa warramaa.
Ayzida.
TikToka qofaa la gubaa moogta.
Sax.
Marka qofka la gubo soo fadhiisaha isma celi kara moogta.
Sax.
Dadka waxaa lagu fiiriyaa dulqaadka qofka.
Sax.
Haddii wax laga sheego waa inuu ka laandheereeya. Haddii lagu caayo, in lagu caayaa lagu abuuray, in lagu ammaan lagu abuuray, waa inaa caydii ammaantaba qaadi karto, iska dhaafi karto qofku caaya ama qofku ammaanay.
Sax. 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 Sax.
Haddii qofku ammaan u mahad celi, hadduu ku caaya ka aamus. Marka qabjaxsade sawir rabay wuxuu noqon weyahay moogta, waa soo fadhiisan, waa la abaadihaa, mugaasaa la yeelaa, isaga horta war waa hayaa.
Sax. Sax.
Ya waxtar ma haayo.
Waa daldalma. Waa daldalma.
Waa daldal ma asaga, laakiin warkiisu meel gaarin maa, qof dhegeysaysa male.
Sax.
Hadda wuxuusan meel u gaaraynin, waa mursade, waa qabiil baktiyey buu ka dhashay midgaanka ku dhalay.
Dhegeysa, liigoon warkiisa meel u gaara wax u gaari waa asaga liigoon soo bursada maa.
I'm happy wallah Daahir. I'm Wallahi.
Maxaa ku dhex jira? Habeenna buu intuu
Daahir firi, Daahir firi.
Magaca Ilaahay.
Daahir firi.
Maya wallahi ama hal ilaah baa ku dhaartay
Barafurkay gal.
Baa kun loo diri waayey.
Mursada qalbi fiican arkay liigoon magaca Ilaahay.
Daahir sheekh waya.
Caawa dad ma wato, dad ma wato Daahir Calasow. Hadda ballaari qof mursadaa diyaaradaha u diro.
Hadde
Ee,
Dhibkaasaa jira.
TikTok markay joogaan Ilaahay baa kutub ka dhiga, anima maxaa TikTok mi aniga
TikTok waa ka
Halkaas dhibaa jira saaxiibo. Tolkay dhinaca warbixinta Ilaahay ku habaara moogta.
Fiiri, aniga day TikTok markay joogaan kutuna ani ma ballaarin kara, ani reer Maxamed aan intee u keena gurmud dadka.
Aniga fiiri, Daahir Calasow may maqlaysaa? Daahir may maqal aniga reer Khalaf iska daa.
Laakiin aniga waxaan aaminsanahay Daahir Dini wallahi intuu liima waa la imanaya ballaari.
Ligooniyo ikaadi. Ligooniyow, ligooniyow, saaxiib ikaadi.
Ballaari asiga. Daahirow.
Ikaadi. Aniga reer Khalaf day, reer Khalaf iska daa.
Daahirow.
Reer Yuusuf Khalaf jifadayda hoose baan wax weydiisanaya, waa ii diraya.
Ay.
Waa kaase murursadow.
Qolkaada xilka maxaa iga qadar Calisow?
Doolarka lagu dhabi jiray boos. Ma qabiil baa ka dhalar? Inaa adeer anigu anoo halkaas ka saaran baa hadda la ii diraayeyba. Ninkaan muxuu ku dhex jira inaade? Maxaa ku dhex jira?
Haddaan fiirinaya marka.
Hadda maxaa aniga Daahiro aniga ha igu bilaabin dee, asaga ku bilow horta.
Maya, adaa faantay, adaa lagu bilaaba.
Adaa gardaroday dalbo.
Nin horta cunugaan oo maahir ma duran yahay, wax waa ku ballaarshay, waa qof lama ballaarin.
Marka
Shan aan kugu xirow leeyahay, shantii ma hayo, uma muuqato. Cunuga horta xagga qaldan.
Waa cabsan yahay, waa cabtoy.
Cunugan anaa habaara, Daahirow.
Horta cunugan walaa waa habaaray.
Anaa habaaray.
Horta cunugan maahira wuxuu ku leeyahay luuqa fiiri, waxba kuu soo diray, waa fiiri, waxba kuma jiraan. Wuxuu leeyahay hebel waa ballaariyay, qof ma ballaarin. Cunugan maniyadu ka dukadaa.
Fiir.
La.
Fiir, Ilaahay baan ku dhashay, Ilaahay baan ku dhashay. Fiir, fiir, waxaan daaro, fiir, fiir, Axmed Simba awowgii wey, wiil Maraxaan wey, waa wiilkii gumaystaha 21 years ka fadhiyey Muqdisho fadhiyey wey, dadka dilayo dulaysanayey oo lalahaa Aabasiyaad, Aabasiyaad. Balday ayeeyadaa ma talis. Midgaan yahow midgaan ku dhalay, xeradayna la yidhahdo Siyaad Barre ku dejiyey baa ku noolay. Midgaan yahow midgaan ku dhalay, markaasaad la kaftamaysa oo la hadlaysaa wiil Daarood Ismaaciil.
Oo aniga maxaa igu caynaysaa?
Hadda muudgal Hadda muudgal, hadda muudgal.
Toddoba talis baa ku dhashay, maxaa anigu caynaysaa? Hadda may way aniga igu caynaysaa.
Hidkay.
Haye, shantiis daqiiqa ku xira asaga.
Wala abtigo u ahaa Naciimo Geyd la dheer, la dheer.
Okay, Mareexaan baa kula baxsaday.
Maraxaas aniga lama dhalan, soo awowayaashay soo Maraxaan ma soo reediina ma dhalin.
No, aniga waa Daahir, aniga waa lagu kacsiyaa saac ma iga daysid, way igu kacsiini.
Maya, yaa kuu kacsan?
Wallahi dadkii o dhan baa iga mudaharaaday, qalad baa laga fahamsiiyey dadki.
Hawiye oo dhan fuul Daahirow, Hawiye oo dhan ha u direen, way yasayaan Hawiyaha landheeraha, Abgaalka way yasayaan, Habadgiirtuna way yasayaan, Murursadaha khaniiska khaniis ku dhala waa kaas waxaa u direen. Anigu curadkii Daarood baa ila baxsaday. Fiiri Axmed Simba, landheer, landheer dhalay. Okay Daahir, waan ka xiran, ma ka fogaatid, waan ka xiray.
Maya, ha ka xiran, ha ka xiran, sug, horta loo diri waayo.
Haye, sida waaya waa ogola. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Alla Daahir Cali soo xaasisana wuxuu ku leeyahay ha ka xirin, aan u aamusno sidii meydkii buu rabaa inaan u aamusno. Waaya, sidii meydkii baan u aamusaynaa, sababtoo qabiilka Muuse dhalanay. Anigu waa u aamusay. Marka meytida waa la aamusaa, reer galbeedka waxaa laga keena.
War basbaasku waa maxay?
Hadda
Ninka diyaarad, maxaa diyaarad lama diri kara miya? Basbaas bay ku cumaamadeen be.
Fiir.
Waraa.
Kiki koka soo gashay hadda inaad artay. Kiki cabayso.
Waraa ninku Qabiil kama dhalan miyaa niyo?
Dagaal baa ku jira.
Qabiil kama dhalan miyaa ninka dholigooniyow? Maxaa waye basbaaska iyo
Ka dhaansaniyow, ka dhaansan midgaanka.
Daardiiniyo ninkan odagaa hala tuuraa la dhawoyaa, ma fahamtay? Xasaanad hataa ma leh. Qayladina way ka dhamaatay.
Waraa masaas oo kaalay maya, mar walba muxuu la qeyriyay? Anigu hogaamiye ahay, hogaamiye basbaas lagu cumaamadayo maxay tahay?
Bafiir waxaa ku socotay.
Basbaaska iyo
Maya, ma hal diyaarado waaye nin Mursado, ma hal diyaar laga waayo.
Naciimo Geyd. Naciimo Geyd ma taqaanaa?
Ma 10,000 waraa iisu Daardino.
Allah u naxariistay Axmed Cali Cigaal baa adeer u ah Naciimo Geyd, Naciimo Geyd.
Daardino, fiiri, ma 10,000 oo qof baa waxaa laga waayey?
Axmed Cali Cigaal Daahir inuu dhintay moogta horta, Allah u naxariisto.
Allah yarxma, Allah yarxma.
Hadda maanta oo dhan tacsidaa ka socota qolkii Axmed Cali Gaale.
Ah, waa u tacsiiyey. Fiiri.
May soo wacdaan, waa maqnaay, ma joogin.
Allah yarxma, Allah yarxma. Iisu Daardino, ma 10,000 baa waxaa laga waayey hal qof?
Naciimo Geyd asagaa abti u ah gabadha hadda ii diraysa, waa ii diraysa landheerada.
Waraa Daahir Dino, isugde saaxiib. Wallah waa loo diray, waa loo diray eedan qof
Haya.
La ilaaha, gabar sacadoo bahweyna la baxsatay.
soo ah toban kun 10,000 baa waxaa laga waayey
Wallahi ayeeydii baa ila baxsatay niyo gaan yahow midgaan
Naga
War ayeeyada maaha.
Haddana ayeeyadii Sacad maa laga dhiibay?
Ayeeydii baa ila baxsatay. Hadda maxaa qaldan dee shushiyey? Maxaa qaldan?
Oo Mariixaana u diray,
Hadda ya Daahirow, maxaa dhahday?
Ninka ama Mariixaana u diray hadday gabar sac u dirto oo adeer u yahay.
Maya, annaga waa ku kacsannahay maanta.
Maxaa u kacsantihiin?
Qolkiisa dadka oo soo saaraya naga ceshto oo
Fiiri, hal xabaa fahmina.
Balaari Daardin, balaari Daardin.
Runtaan kuu sheegaa Daahir.
Balaari.
Suga, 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 suga. Hal xabaan rabaa inaan fahamsiiyo.
Waryaa igu dhuftay, waryaa igu dhuftay. Laa ilaaha illa Allah.
Big boy. Wir Salabaana, wir Salabaana.
Big boy awowe, thank you, wallahi billahi Tallahi.
Dhegeysta. Dhegeysta, hal xabaan rabaa inaan fahamsiiyo.
Haye. Futadiina haye.
Dhegeysta.
Futadiina haye.
Hal xabaan rabaa inaan fahamsiiyo.
Na Allah kurtukaataa ku yaala. Yaa igu qaldaysa aniga?
Aniga suga. Aniga sug, hal mar sug.
Gaan yahow midkaan ku dhalay.
Hal mar sug, Ligoniyo.
Ligori, haye.
Hawiyihiina xunka ah oo jaahiliinta, hal xabaan inaan fahamsiiyo iyo mursadihiina iyo wixiina meesha fadhiya. Dadku waa isu laandheereeyaan, ayagoo jeclayn bay isu laandheereeyaan. Markuu ninka walaalkaa laandheeraynayo waa laga qurxiyaa, ama necbow ama jeclow. Markii gabadh nin Mariixaan oo cudur daahdiin.
Marka bartay hadda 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 mursadihii buu u danqaday day u danqanaya.
Dhegeyso. Wiilka Hawiye meesha fadhiya si kastoo u necabta waa laga qurxiyaa, haddii kale tugun baad noqonaysaa. Way hadda ku hor.
Bahasha fiiri, Daahir Calasow, bahasha marka bahasha maadaama aa u hadashay sug sug anaa ku hadlay Daardin.
Neo Daahir qol baa kuu furan adaa cadaalad noqonaya.
Baashaa qabiil ma ahayna, caadi iska
Waa Daahirow.
Daahir Daahir anaa ku hadlay,
dhig Daahiro. Meesha ma qabiil
Daahiro, magac cusub baa kuu bixiyo, magac cusub baa kuu bixiyo.
sug sug.
Qabiil wey, waa qabiil.
Horta darajo cusub baa Daahirow.
May Daahir Dino, anaa ku hadlay, sug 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 sug.
Daahirdiina qabiil ha sheegtaa hadduu naga xoog badan yahay markaas qabiil ha ku fariisto.
Hadalkan uga hadasheen shushuda sugde shushu sug. Daahir Calasow, Daahir Calasow waa abagedhi ugu weynaa Hawiye. Daaroodow ciddaa rabto ahow, ciddaa rabto Daarood ka ahow, haddaa rabto mays wasna ahow, ciddaa rabto ahow.
War Daaroodoo dhan baa ay watanaya aniga niyo.
Fiiri.
Hadda wiilkii la baxsanay Maraxaan buu ahaa.
Ninkan sug haddaan ku hadale sugde. Fiiri, maadaama ninkan liigoni Hawiye la saaray, Daaroodow si toosa Daahir waxa Daahir Diin baa la ballaarinayaa. Wax aan libax ahayn, macnaha wax aan libax ahayn.
Fiiri, shan iyo toban daqiiqa ku xiraa, fiiri.
Ha, wax aan libax ahayn muudka labadiina gula soo dhici kartaan.
Shan iyo toban daqiiqa ku xiraa.
Anaga dhuqaysanayna.
Suga, 15 daqiiqo korso.
Anigo Daahirow, aniga kalsooni baan ku qabaa ninkaa inaan jiidayo. Haddaan jiidana maalin damba meela taaganahay ninkaas sooma istaagi karo. Markhaatina adaa ige war
15 daqiiqa ku xiran.
Okay, Daahir, 15 daqiiqo muudka gala marka.
15 daqiiqa ku xiraniyo.
Waayaa, muudka gala marka. Ninkii tol yar baa tawaawacaya adeer si toosa halkaa waxaa uga baahanahay. Anuu Daahir dib u hadlaya. Hoy Hawiye maahi, ogow Daahir Cusub aday ku taalaa. Daarood shanta ilmo Daarood si toosa sii daaya. Diyaarad baa lagu hormaray.
Saamina Cabdi.
Diyaarad baa lagu hormaray.
Muudgal marka. Muudgal, muud, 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 muud.
Dhakhtaradda toobaysataa.
Ilaaha illa Allah. Horta futa diiniyow jaaniskaan oo kale waa Fiiri, qof hadda caawa qof xeebta Liido dhayman ka heloo kale waxba ma dhaama, sababtoo ah inaan ku caayo 3 sano ay igu qaadato inaan jaanis kugu helo.
Haasaa ugu shub.
Caawan ku hayaa dhaclaa kurta ku dhala ku yahay. Dhegeyso horta, futa diiniyo ninka keliya ee futadiisa taleefanka laga dabaysta ata solar baa ku wadataa idgaay. Dhegeyso, futa solar baa lagu yidhahdaa. Qof oday faksuusa oo kutubaxoora oo asalkiisa before macalin dugsi ahaa, haddana ciyaal suuq noqday baa tahay. Ahlu naar baana tahay, weliba munaafiq, munaafiq dhalaan baa tahay. Baastar iyo baastar ku dhalay. Halkan baa imaanaysaa aniga hubka dhiga, hubka dhiga, hubka dhiga, hubka dhiga, waa qalbi.
War Daaroodow, Daahir loo furo.
Hubka dhiga Bes.
Daaroodow laba diyaaradood.
Bes. Inta bes hubka dhiga.
Daaroodow laba
Waa in caawo Gal, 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 mudgal,
Qalbada ka farfaraynaynaa bes. Qalbada.
Daahir Diin Daaroodow, Daahir Diin laba diyaaradood.
Waa in Hawiyow caawa aligooni 100,000 gurdaan niyo hubka dhiga.
Waa wallahi way gudayaan wallahi sax maalinta Salman Gabadha Maxameda iyo Lucky Girl iyo waxaa joogto hadduu ilaah ku reeya big boy, ciidan culus baa jooga wallah, miisaanka culusa.
Daaroodow, Daaroodow libax sii daaya. Daaroodow libax sii daaya. Toos.
Okay, horta Daahir Diniyow, qof ina gumeeda oo jilicsan oo afgoroca oo GB GB dhalaya oo saameyn la baa tahay niyo.
Muudka gal Naciima. Daaroodow fogeeya.
Nacallaa kurtamada ku dhasho ku yaal. Hal mar xataa ima soo gaaris haddaa hadashidaan ku yidhi Hawiye kama dhalan haddaad hadashid.
Islaanta Habar Gidir ha Habar Gidir taana ii hiilinaya markaas islaanta Habar Gidir Caayin ha.
Xaniya tabashan niyo. Horniyo muudgal. Horniyo muudgal niyo, muudgal saaxiib niyo. Abti baad leedahay kara ficta baa noo oqonine Habar Girtaana iilinaya kulaa weeryood fata meesha baa qiran joognaa anaga salaadka qiyaama la marayaa.
Adduunkaa la joogaaye, abti abti maxay tahay?
Ha Kaar ficta baa xoqonaysa hadda dhehaysa anaa khalafa.
Taliyo muud gal ninka laba aqlaamine muudka gal.
Ika abu muudgal.
Xawaad laata adigu, xawaad laata.
Mudgal.
War xawaad la dheer ka fogow.
Muudka Muudka gal niyow. Taliyo muudka gal.
Adaniyo muudgal dee saaxiib noo ciyaalmana
Mudgal adiga dhan nin wax bartay ma haddi kartid afka uun furnee.
Adigu muudka gal ninkan ninka qaadanaye.
Muudgal dee ninka si fiican u shiile.
Tawo.
Illa mahay.
Hawiyow ku socda liigooni xanihii duldhiga caawo.
Daaroodow Daahir Diin, Daahir Diin libax u sii daaya.
Hawiyow xanihii duldhiga.
Daaroodow sii daaya.
Hata hadalka iga baxa dee, hadalka iga baxa.
Aniga codad iyo
Hadhow dhalinyarada kale ee meesha saar Hawiye qasa markuu ninkaas soo galo. Horta futadiniyo anugu waana kaa burji badanahay, waana kaa tol fiicanahay. Qabiil malki la yidhaana qof yar oo daarooda oo majeerteen kasi ah oo liita oo foolxun oo uska uska dhalaya baa taani. Anaa rabta ku sheegina niyo oday biraha tubaan ku dhalay weliba adiga saasaan kuu cadaabayna anaga bilaash baan kugu caynaya weliba. Maxaa iga aniga wallahi xabad muufaa kaa qaalisan haddaan runta ku eydi ku dhasho cunyaaneen baastar iyo baastar ku dhala. Fiiri, aniga saan baan ahay. Ragga la isku taagay ragga kala bado doqon yo doqon ku dhalay. CR7 baa maraya, CR7 lixda liibaantaya baa halkaa maraya. Makula taa anoo qol Awii jooga, weliba ninka uu sarreeyey qolkiisa anoo jooga inaa iga badanaysa makula taa? How see ku fikirta adiga? Ma doqon baa taa? Waa la iska fiiriyaa meelaha aad fadhiisanaysid iyo furmaha. Waa meesha hal gantaalo Hawiye leeyo nuclear jir Daahir Cali Sawarayo hadduu ku fadhiya.
Wallaahi bilaa tala qof Hawiye ka yeelin lagaa.
Daar Casu anu hadalo, anu hadlo, anu hadlo.
Wallahi waa shiila wallahi.
Ah, anu hadlo.
Allah doqonta ku
Socda Hawiyow,
Daahir Diin wax naga sarreeya laba diyaaradood.
Ifogeeya qalbada jabiya.
Qalbada jabiya Hawiyow, qalbada jabiya.
Dib dambe isku soo noqon.
Daaroodow libax geliya dee nin qof libax geliya ma waaye.
Siman kulligiin bash siiya qalbada.
Hal libax geliya.
Qalbada jabiya.
Daahir, maxaa lagu kala guuleysanaya? Meeqa lagu kala guuleysanaya?
100,000, 100.
Hadalka baa ka dhex baxday futa wax baratay. Hadalka baa ka dhex bax, hadalka dhex bax.
Ninka waa hadlaynaa sida.
Waa fiicana.
Daahiro mudgal adiga. Fiiri Daahir Diiniyo, ayeeyadaa 99aad naga iibi marka. Haa, meeshaana dhubuq dhubuq soo leedahay, abtiyaa liiyahay intaa ku niike.